Shire la dhaha dhashay.
Ma qofka ma adari baa dhalay iyo Etoobiyaan?
Adariyad baa dhashay, haa.
Hadda adari.
Adariyad baa dhashay.
Hadday Ninkaana hooyadii adari tahay, tanna ninkeedii Oromu ahaa, tan hadda Niciimada.
Ha.
Hadda waa lasoo weeraray duqda, ajaanib baa soo weerartay.
Duqda ninkan.
Ajnabi miya? Maama Malyuun waxaa haysta oo dhan eber waa.
Waxay haystoo dhan waa ajanabi.
Soomaali
Maya, Soomaali bay haysatee.
Wiilka ninka Odaga wiilka kaa sixira maa ka xirtid?
Ajaanibi ma haystee, Soomaali bay haysatee.
Kee?
Ninka wiilka kaa sixira maa ka xirtid? Naawiya kaliya ka xirtaa.
Waa ninkan de.
Waa ninkan waa laga xirayaa ninkan, cafis ma balaan ba haddaan galnay waa howshiisa.
Waa ninkan. Ninkan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkan weeye ninka wiilkayga iyo walaashiisa hadda uu ka hadlaayay.
Inkaadi baaritaankiisa saan ku soo helno.
Waare.
Walaashiisoo biciidyahan qabaa dhalayn baa tiri baa jirta. Soo ma?
Walaashiis hooyad waa reer Bicdyahan, Dhulbahante, reer Caligeli, Cabdi Jaamac Dhible bay
Ha.
Anigay maqla, anigay maqla, wallaahi bilaahi tallaahi war adag baa soo dhacay.
carruur dhashay.
Haye.
Waxay soo wacay oday hadda kaamiru igu soo wacay, 92 sano jiraa, macal shunkii baa caddaaday, wuxuu fadhiyaa Nairobi. Naciimo anaa aqaan buu yidhi, wiil wax bartay hadda hadday ka waranto geesihiisa waxa yaalla way sheegi kartaa baa layidhi. Habartaan marka mudha laga soo saaro, bal horta waxaan wax la sheegayo.
Waxba ii geli mayso Naciimo, waxna u dirsan mayo.
Maya, wiil maya nin wax bartaan Nin wax bartaan kiiskaan gelinaya, nin wax bartay baa isku dhigay.
Wax iga galay male, wax mataqaana. Nin wax bartay kiiskiisa maalin kale oga dhig. Anigu Naciimo waxba u dirsan ma. Hadday wax taqaano anigay itira horaan kuu sixira, haddana hay sixirto, runtaan kuu sheegayaa. Ma gabado anigu.
Wax taqaano horta markiibay waxoogaa bilowda waxay tiri.
Aniga hadda sariirtaan ku fadhiyo, anigu laba teleefon baan leeyahay, teleefon saddexaad baa gariiraya, maaqa wuxuu yahay.
Yaa.
Aheya.
Waa taagannahay.
Odaygu waa khalkhalsan yahay.
Adigana lagu taag.
Bahalka maxaa nooga hadlayne?
Waaba taaganahaan ku
Waxna taagay iyo wax aan taaganahay horaana loo soo horteed baa laysoo harar baa dir dhabaa layga soo taagayoo Oromo asalkeedu fadhidaa layga soo taagay. Aniga waa horaa lay taagay, oday ilaa baa taagaa la yidhi, asaga afkiisa ka sheegay.
Ammaaniyey laguma maqlo, ammaaniyey maamadan Naciimo ah.
Wiilkeeda iyo iyada waa la dhibaateeyey, anaaba sheegayaba mawgido duqdaan iyo ciyaalkeeda waa la baaba'shay, dadkii baaba'shay ayagana
Waa lala socdaa.
Waa runteed ammaani.
waa joogaan hadday rabaan. Maama Milyuun iyo dad badanaa xirxiran oo la baabi'iyey oo gurigoodii noloshooda la kala diray, qoladii kala dirtay.
Haye.
Idinkana Ilaahay waxaan ka rajaynayna maanta waa yowmul jamca, Ilaahay iyagana inuu kala diro. Annagana ma cabsiin kartaan hadda Ilaaha idinka weyn. Qoys dhanaad baabi'iseen, famil dhanaad baabi'iseen, Ilaahay idinkana ha idin baaba'sho. Junuudaad sheegayso junuudo kaloo Ilaahay ha idiin soo diro, guryihiinna waxaa idinkugu yimaadiino. Ciyaalka saqiirada aad baabi'iseen noloshooda ka dhigteen daskastan aana tihiin, weli waa noo sii booteeyeysa adduunkiyaana nugula nooshi. Acuudu bikalimaati illaahi taa min shari maa qalaq, laa xawla walaa quwata illaa billaahi caliyul cadiim. Kulligii bismillaahi dhah, soona weese qaata. Haddaad weese qabtiin hal xab idinkama qaadi karaan. Haddaad weese qabtaan saddexda qulcu wadatayna akhrista, guryihiinana iyo golihiinana suuratulbaqara haddaa lagu daaro, baqaraa ka adag, wallaahi Ilaahay baa idinka adag, waa laydin jabin oo laydin baabi'in. Bismillaahi arqiik, bismillaahi tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiil, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, xasbuna Allah wanacma wakiil. Ilaahay aa idinka weyn idinkane. Januud januud aa laleeyahay, januudina januudi Ilaahay aa ka weyn maogido. Ilaahay cidda aan ka baqanin laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli
Waayo wada maxaa kaa qaldan? Kiiska gala iska amaaniye. Amaaniye buu kiiska gala
Wax iga gala ma jirto, laakiin dadka la taagaya iyo dadka waa kaa gala.
Kiiska maama Milyuun ha lagu socdo.
Maxaa kaa gala? Maxaa la dhahaa maandeeqeeda hadda maxaa ku hay?
Maya, maxaa kaa gala maku dhihin, waxa ku dhahay intaan ku dhammeey kiiska cusuba meesha yaala
Ma ku joojinaya aniga laftikayga junuudday sheegaysa, kuwo kaloo ka waaweynaa nasaara laftikeen, laakiin aniga ma nihin kuwa ku qaraabto, ma fahmaysa? Joog adiga laftikaaga. Dadka la saaraya dad waa u hiiliyaan, way is arkaan, isma ogolo, balse anigu Ilaahan aaminsanahay. Hadday i dilaan xataa Ilaahan aaminsanahan ku waayo aa u suboodgarehe dadka dilo iyo dadka wax ku subsho. Maama Malyuunay, adiga iyo dad badan baa u dhibaataysan, kuwa badan oo adiga iyo kuwo kulamidaha la dhibaateeyey. Anigoo Ilaahay basan aqaana, kow iga siiya haddaa rabtiin, haddaa rabtaan waxaa rabtiin soo dira. Dadka waa waashiin, jinniyaad ku rudiin, lacagtaad ka dhamaysiin, nimankaad ku dirtaan, naagahaad ku dirtaan, ehelkoodaad ku dirtaan, salaadaad noo diidaan, soonkaad noo diidaan.
Amaani.
Haa.
In adiga lagu taataabanayo camal aaba hadlaysaa, baashaadoo bururaan ku arkee.
Way baqaysaa.
Hulkow.
Jira.
Hulkow, may maqlaysaa?
Amaan ma lagu jiraa?
Ilaahay muxuu yidhi mataqaana? In kuntum Xaqa taqaatuluuh idinkoo xaqa.
Ha.
Naciimo, anigu waxaan kaa dareemayaa sibaad u gariiraysaa.
Wallaahi bilaahi waa la hayaa, been ku sheegi maayo, si toosaa loogu soo degay.
Shayaadiinta marka dadka caabuda
Waa soo dhamaystaan, markay soo dhamaystaan hadalka ay soo gaaray in adeeru dadkan inta iska hadlayaan ha iska hadlaan. Annagu waxaan ka hadlaynay Ilaahay subxaana wa tacaala ah.
May maqlaysaa, Naciima?
Horta dhegeyso. In adeer adigu kulamaba sheekaysanaya.
Anigu kuma haysta adiga.
Aniga Aniga dhegeyso.
Balse dadka dhibaateeyo dadka gubay aa laga hadlaa.
Dhaga hadalkaaga iyo waxaad rabto wax kula jawaaba inaad la jawaabto, laakiinse dadka inkaad muud galbal waa yahay aan hadle.
Ah, not you.
Haye muud bal adiga bal muud gal waayahay muud baa kaaga jiray.
Haddaa adigu dadka gubtan Ilaahay ha ku gubo. Hadda la joogo Gurigaaga wax ku gubo Allah kugu keena.
Muud gal in adeer cuqubada raadinaysa Allah kugu hele.
Hadda amaaniya muud galdee, meesha habaar ma ooline, wala wada hadlaya.
Amaaniyey, bad baa isgelinaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan, inaad dhegeyso.
Amaaniyey, bad ha isgelin walaal, kuma baxsan kara.
Wararta markaan aniga hadal maago way aad muudka uga soo wada baxdaan. Anigu waa yaabanahay horta. Fiir, qofka qof dhiba
U daaya, Naciimo, u daaya hadal.
Islaan cabsi cabsiyaa tahay, maxaa usoo baxdaa kulaha waa lagu celcelinaya.
Horta dhegeyso, qofka qofka dhiba oo Ilaahay uga dacwooda, aniga horta Ilaahay subxaana wa tacaala uga dacwooda wixii i dhiba, Ilaahayna waa ka soo saaraa. Aniga maamulyun waa i dhibtay, naftii bay ii keentay 2016 kii bay fagaare ila soo istaagtay, i caysay.
Dhegeystaa marka anigu. Ma habartan faqsuusada ah oo sixiroolaydaa baan dhegeystaa mise kiis baan meesha kuu keentay?
I dhegeyso. Haddeertaana waxaan idhi Ilaahay.